Tiimkan Farmaajo oo shirka jaraa'id qabtay, dee waxa ku qasbay in doorashada ay ku raacaan inay tahay caadifad ya kala jibin mucaaradka xaggooda ka yimid. Haddii ay noqoto nooca Koonfur Galbeed doorashada ka dhacay, dee waxaas doorasho ma dhihi karna annaga. Wax doorasho ah ya oo qof i cod ah aan ku tilmaami karno maba ahaba. Qoondana waa ilaalina, reerna waa booba, waxaas doorasho maaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Somali Cable. Waa idinkaga mahad celinayaa martiqaadka aa noo sameyseen. Run ahaantii waddanku afartii sanoba mar ayuu galaa xilli kala guur ah oo maxaan ku iraahdaa isqabqabsi badan iyo isjiijiid badan oo imaado. Xilligii ayaa la joogaa hadda. Dowladdii federaalkana waa og tahay waxa hadda ay ka shaqeynayso waa doorasho oo qof i cod ah oo aysan ahayn doorashadii dadbaneyd. Hadda aan laisku raacsanayn ka shaqeynaysaa.
Doorasho qof iyo cod oo laakiin la isku raacsanin ay ka shaqeynaysaa.
In laisku raacsanaadana horta sideedaba ma dhicin wax in Soomaali isku raacdo oo meel looga soo wada jeesto, weligeed maysan dhicin. Iyadoo isjiidjiid badan u taagan yahay iyo maxaan ku irahdaa isxaglin badan ayaa horta wixii la rabaa in la hirgeliyo. Doorashadu qof iyo codkana waa curdun, waa bilow fiican, waa isku day fiican in dadku codkooda ay dhiibtaan. Anigaan hadda kula hadlayo weligay ma codayn doorasho dadweyne ah, mana aragba meel lagu qabanayo. Marka doorasho qof iyo cod ah in la qabto kolley cid diidan ma jirto.
Laakiin waxaa la isku diidan yahay waa nooca loo qabanayo iyo cidda ku soo baxayso lasii ogyahay.
Waa nidaamka
Dabcan doorashadii dadbaneed aan wax badan dhaamin, soo lama oran kara?
Waa duritaanka la duraayo nooca doorasho oo hadda dowladda federaalka ay ku dhawaaqday. Dabcan ayadana waa caqabad taagan in maanta la leeyahay qof hebel kaar lacag ku jirto aa la siinaa si madaxweyne u noqdo. Walaac badan iyo walbahaar badanaa ka taagan arrintaas. Nimankan samata bixinta ahna waxay diidan yihiin aslanba in maxaan ku yidhahdaa doorashada qof gaar ah loo xiro. Hadda waxba kama duwana xildhibaankii shalay kursigaa loo xiray la lahaa in maanta haddana siyaasi hebel oo lasii og yahay in kursigaa loo xiray la yidhaahdo. Horta waxa la diidan yahay waa waxaas. Iyaduna waa iska dhammaan doontaayoo maxaan ku yidhahdaa wax walbo isku day ah waxay noqonayaan caqabad iyo wax hor istaaga waa la helayaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay waa bilow fiican in dadka la diiwaangeliyo, ay codkooda dhiibaan, maxaan ku idhahdaa doorashooyinka socda ay ka qayb qaataan. Wixii qaldamana hadda dee nin kamid ah samata bixinta haddii xilka uu ku guuleysto asagaa sixi doonaa. Marka annaga waxaan leenahay wixii qalad ahna hala saxo, wixii dowladdu u baahan in lagu raacana in lagu raaco. Marka anu ma aaminsani qudhayda in kursi siyaasadeed qof in loo xiro ama kaar uu madaxweynaha asaga oo siiyo, anu ma aaminsani. Laakiin waxaa aaminsanahay doorasho qof cad ah oo toos ah oo maxaan ku iraahdaa dadku ay codeeyaan. Waa fahamtay soo maha? Marka waxaan rabnaa in noocaas doorashada ay noqoto si clear ah.
Laakiin dadku iyagu mucaaradka ah dhaliilaha ugu badan ay u jeediyaan hanaanka doorashada socota waxaa qayb ka ah in tirada dadkii codeeyey inta xisbiyada markay kala qaadanayaan oo kale in la yiraahdo xisbul xaakimka u badan. Dabcan waxyaabaha doodaha ugu badan ayay qayb ka tahay. Taana waxaan isleeyahay inay sababaysa dadka qaarkiina waxay qabaan in madaxdii mucaaradka iyagu laftooda ugu waaweynaa inaysan qayb ka ahaynba doorashadii dhaceysay. Shirar ayaa socda, dhanka kalena doorashaa socota oo wixii la isku diidanaa ayaa socda la leeyahay. Soo iyadoo lafteeda ma ahan wax mudan in laga hadla?
Ismaaciil, horta waa mahadsan tahay.
Annagu horta waxaan ku jirnaa dowladaha soo koraya, developingka ku jira ayaa ku jirnaa. Dowladdana waxaa loo baahan yahay inay u dhimriso cid walba oo ka aragti duwan, inay u dhimriso ayaa loo baahan yahay. Waa run, gacanna doorashaa ka socota, gacanna waa diidanta. Marka waxaaba nasiib darro ah in maanta xilli aan joogno oo dowladdii laga dhaafay hubka, laga dhaafay, maxaan ku rahdaa, deymihii, oo dib u dayactir badan dowladdu ogolay, in maanta horta niman gacan saddexaad oo ajnabi ah inayna dhexdhexaadiyaan. Horta taasaa waxaa waaye waa walaac kale muujinaysa. Sheekadan ha laga socdana wax soconaya ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa sameeyey waxa la yihahdo stakeholders, stakeholderska ama sheereyda siyaasadeed waxaa sameeyey Madaxweyne Xasan, asagaana hormuud ka ahaa. Maanta marka ma ahan inuu yidhaahdo annagu, maxaan ku yidhahdaa, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, ciddii naga hor timaadana lugtaan marinaynaa. Horta waxaas dowladnimo kuma dhismaayaan. Wadahadallada socda, walaalaha hadda u damqaday Soomaaliya in aysan burburin oo wada hadallada, horta waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Wixii annaga aan samayn lahayn oo tanaasul ahaa ayay, maxaan ku idhahdaa, aysan samaynin. Soomaalina waxay dhahdaa biyo la waayey weyse qaadaa lagu raadiyaa.
Aan soo qabsana Farmaajo tiim ka socday oo iyagu inkastoo mucaaradka ay kala qoqobnaayeen oo hadba cid ay la kulmaysay, guddigii technicalka ahaa ee dowladda ka socday ama guddigii farsamada ay yidhahdeen, rag Farmaajo dhankiisa ka socday iyagu waxay sheegeen in ama Nabad iyo Nolol la baxay, waxay sheegeen in iyagu ay ku raacsan yihiin nidaamka doorashooyinka tooska ah bilowgeedina ay iyagu lahaayeen, war-saxaafadeedii ay baahiyeen, amuurahaasi ayay ku sheegeen. Iyagu mucaaradka kale laftooda wax badan ma diidana doorashooyinka tooska inay dhacaan, laakiin yaa qabanaya oo guddigoo kale dhaliilaha ugu badan ayay tahay la jeedinaya, see loo qabanaa? Qodobadaasi mis leedahay waa wax lagu heshiin karaa?
Ismaaciil, horta waa mahadsan tahay. Horta tiimkan Nabadii Nolol uu hogaaminayo madaxweynihii hore Farmaajo, waxa waaye maalmahanba waxaa jiray khilaaf oo mucaaradka dhexdooda ah. Ayagiyaa, maxaan ku idhaahdaa, isku fahmi waayey nooc doorasho ee la qaban karo oo macquul ah oo dadku ay jecel yihiin inay horgeeyaan golahan dhexdhexaadinta ah gacanta saddexaad ah. Waxaan dhihi karnaa tiimkan Farmaajo oo shirka jaraa'id qabtay dee waxa ku qasbay in doorashada ay ku raacaan inay tahay caadifad ya kala jibin mucaaradka xaggooda ka yimid. Ayagu marka maadaama guddigii farsamada laga reebay oo xoogaha khilaafaadii wax soo dhex galay, marka that's why waxa waaye emotionally ama, maxaan ku ihahdaa, laablakac inay doorashada, maxaan ku ihahdaa, ugu raaceen Madaxweyne Xasan. Haddii marka doorashada nooca doorashada lagu raaco, waxay noqon doontaa in doorashadii dadbaneyd oo qaabka darneyd oo Soomaalida ay nacbeed in, maxaan ku ihahdaa, qaarna ay ogol yihiin, qaarna doorasho toos ay ogol yihiin. Arrintaas marka waa arrintaasa waxaa ka dhalan doona xaalad hubanti la'aan ah, waddankana khatar u galaya. Marka waxaan rabnaa inaysan wixii noqon emotionally, aniga waa la jecel yahay, aniga waa la neceb yahay, waxaas wax shaqeynaya maaha. Nooc mucaarad hadda oo toosanna lama hayo, dowladdiina shaqadeedii wadataa. Dowladdu marka waxaan leenahay wax yara haraya, nimankaana waxay diidan yihiin waa wax yare, ha loo dhimriyo, ha lala fariisto, ha lala hadlo, wax yarka ah ay tabanayaan ha loogu tanaasulo. Intaasaan qabaan.
Way iyagu laftooda mucaaradka oo marar badan halkan noogu yimid waxay walaac ka muujinayaan in wixii lagu heshiiyey lafteeda aysan dhaqan galin doonin.
Ku muuqdaan adiga shakiyada noocaas oo kale?
Ha, horta Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli oo growth ah oo maanta uusan ahayn qof gacantiisa ama qof keliya wuxuu walwalaaqo inaysan ka shaqaynayn aaminsanahay. Mucaaradka in la qanciyana, Ismaaciilow, aad iyo aaday u habboon tahay. Annagu waxaan rabnaa nooc doorasho oo midda Villa Soomaaliyan ahayn, oo midda mucaaradkan ahayn, oo mid lagu heshiiyey oo doorasho toos ah oo gacanta filladan aysan ku jirin in la qabtaan aaminsanahay. Guddiga oo hadda lagu murunsan yahayna, hadda dee madaxweynaha waxa lagu eedeeyo xukuumadda waxaa ka mid ah in guddigu uu yahay guddi gacan ku sameys ah oo xaggooda jira. Marka waxaan rabnaa guddigana hala turxaan bixiyo, maxaan ku iraahdaa, mucaaradkana hala qanciyo.
Guddiga doorashooyinka ma marka hore ka imaan jiray banaanka oo dhanka mucaaradka? Guddiga soo guddi baarlamaanka soo maro, sharciyad soo hela oo hab nidaam noocaas ku yimaada soo ma ahayn?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Guddi noocan ah hadda kahor waxaa sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo guddiga uu sameeyey, saa og tahay, waxaa ku jiray tiim loogu shakisan yahay in madaxweynahaasi gaara asaga usoo qortay. Golihii mucaaradka markaas taagnaa ayaa, maxaan ku rahdaa, oo madaxweyne Xasan oo ka mid ahaa ayaa waxay diideen in aan madaxtooyada laga magacaabi karin guddi farsamo oo aan loo dhammayn. Hadda de waa ogeed tiim badan oo ku jiro guddoomiyihii guddiga in la bedelay oo saaxiibada gaar qaar oo aan wada naqaanaani adiga in la turxaan bixiyo oo meeshii laga saaro. Waxaas marka waxay ku imaadeen wadar ogol, muxaafad iyo mucaarad inay is ogol yihiin, israbitaan siyaasadeed inay meesha ka jirto. Marka
Marka sidoo kale la sameeyo.
Marka waa muhiim in la sameeyo sidii dhacday, in la sameeyo, mucaaradkana in la qanciyo, xaggooda wax ka imaado.
Laakiin doorashooyin ay qabteen oo shaqooyin badan ay iminka hayaan soo maaha marka loo eego guddigaas?
Guddigaas guddi shaqeeya ma ahayn, active oo ahaa, activena ma ahayn.
Soo maray guddigan oo nidaamyadeenu soo maray. Ragga mucaaradka iyagu inta badan xildhibaan ayay u badan yihiin, halkaasaa loogu soo codbatay. Soo dhankaa lama oran kara laftiisa waa wax badanaa ka jira.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Guddiga mucaaradka waxay ku doodayaan waa nala qoor qabtay. Hadda tiimka mucaaradka, gaar ahaan xildhibaanada Hawiye, waxay ku doodayaan madaxweynaha annaga ku qoonda ah, wax uu noo sheegayna ma jiraan. Haddii marka baarlamaanka waxayna sheegayaan in baarlamaanku waqtigiisu dhammaaday oo sharciyad aysan haysanin oo waxa la sameeyeyba oo yahay wax oo khiyaali ah. Waddankana saan ognahay sharciyadu ku dhisan yahay, afartii sanaba mar qofaa la doortaa, shuruuc uu leeyahay. Marka baarlamaanka waxay ku doodayaan qolada mucaaradka ah waktigii oo dhammaaday ayaa guddi la sameeyey, doorashadiina waa la boobaya. Marka dhanna waa ku saxan yihiin, dhinacna waa ku qaldan yihiin. Ayaga marka waxay rabaan guddiga in la turxaan bixiyo oo guddiga uu ka imaado mucaarad iyo muxaafid inuu ka imaado.
Doorashooyin ayaa socdo iyagu Galmudug iminka ka socda, Hirshabelle loogu diyaar garoobaya. Adura Hirshabelle tahay, doorashada laga filan kara Hirshabelle oo labada gobol ay kala taagan yihiin waa maxay?
Ismaaciil, horta waa mahadsan tahay. Dowladdu waa dowlad oo federalism ah waaye. Maamuladana maamulo jira waaye. Waktigana waa ka dhammaaday. Waxaa waajib ah in doorashooyinka ay qabtaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si wadajir ah inay u qabtaan. Haddii maamulka mar la daadejiyey oo, maxaan ku rahdaa, min tuulo ilaa iyo degmo la geeyey, waxaa la rabaa in maamulka marka dowladda dhexe uusan toos u faragelinna in ka wada shaqeeyaan nooc doorasho oo qof iyo cod ah oo xalaal ah oo Soomaalida ku qanacsan tahay, cidda la dooran doontana ay ku qanacsan tahay, aysan noqonin waxa Koonfur Galbeed ka dhacay. Haddii ay noqoto nooca Koonfur Galbeed doorashada ka dhacay, dee waxaas doorasho ma dhihi karna annaga. Wax doorasho ah Ya oo qof i cod ah aan ku tilmaami karno maba ahaba. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dulmi badan uu sameeyey, maxaan ku irahdaa, hogaamiyaha hadda gacan ku sameyska ah ee la geeyey meesha, in asaga uu sameeyey nooc doorasho oo aan loo dhammayn oo, maxaan ku iraahdaa, oo dulmi ah, in asaga meesha lagu geeyey, asagiina xukuumaddii iyo golihii wasiirada uu soo dhisana si dulmi ah uu ku dhisay. Waxaa dulman beelo gaar ah, waxaa dulman, maxaan ku idhaahdaa, deegaano qaaraa dulman, maxaan ku idhahdaa, wixii waxay ku dhisnaayeen boob, wax loo ekeysiiyey doorasho qof iyo cod ah, laakiin boob ay ahaayeen. Marka annaga waxaan leenahay waxa Koonfur Galbeed ka dhacay oo Shee Aadan Madoobe ku yimid inaysan ka dhicin Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaan rabnaa doorasho loo wada dhan yahay oo qof iyo cod ah oo waafaqsan deegaanka iyo, maxaan ku idhaahdaa, awood qaybsiga beelaha, aysan waxba isku bedelin, reer walba wuxuuda ayaga ay doortaan, qof iyo codna laga dhigo. Intaas aaminsana annaga. Ma ahan.
Laakiin modelkii model ka duwan miyaa iminka kuu muuqda oo Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday mid ka bedelan miyaa kuu muuqata?
Maya, ima muuqato. Annaga waxaan rabnaa horta Madaxweyne Xasan Sheekhna isma bedelin, dowladdiina isma bedelin. Dowladd horta waa dowladdii. Waxaan rabnaa waxa hadda Koonfur Galbeed ka dhacay si aan la wada soconno, wax khayaali ah iyo wax baadil ah oo beelo lagu dulmiye ahaayeen. Haddii Koonfur Galbeed waxa ka dhacayna waxay waxaa la yidhi cudurkii ka cudurkii ka faafa meel fog guntaada ka fiiq.
Beelaha la dulmiyey Beelaha la dulmiyey.
Waxa inta laga sameyn doonana waxaas waay.
Yay yihiin beelaha la dulmiyey Koonfur Galbeed? Doorasho toosa ka dhacday Koonfur Galbeed oo miidiyaha iyo si live ah loo tabinayay, laakiin un process walboo la maray iyo wax walboo la sameeyo ama la hirgeliya qaladaad waa ka imaanayaan. Maxaad dhaliil oo aad u haysaa Koonfur Galbeed oo aad dhihi kartaa waxaasaa lagu dheelay?
Ismaaciilow, horta waa mahadsan tahay. Adiqudaada waa la socotaa. Shee Aadan Madoobe annaga horta waxaan ka filinayni ma ahayn. Annagu dowladda waa taageersanayn. Nooca doorasho oo systemka dowladda wax ay ku wado waa taageersanayn, waa la shaqaynaynay, waa aaminsanayn. Waxa laakiin meesha ka dhacay doorasho oo qof iyo cod ah ma aha, doorasho qof iyo xulashay ahayd, macnaha doorasho qof iyo xulashay ahayd.
Maxaad caddeyn u haysaa?
Waxa caddeen u hayaa laba qaladaa dhacay. Ismaaciil, adiga matalaada ku leedahay.
Caddeynta ii sheegtaan raba.
Ha, annaga matalaadaan ku leenahay Koonfur Galbeed. Waxaa inoo jooga xildhibaan, waxaa inoo jooga, maxaan ku leeyahay, wasiir. Waxa dhacay waxaa ka mid ah kursigii beesha deegaanka lahayd in uu u tartamayo ama isku dayayo qof Jubbaland ka yimid, qof Hiiraan ka yimid, qof, maxaan ku idhaahdaa, Galmudug ka yimid, in kursigii uu doonanayo, iyadoo beelaha gaar ay degan yihiin gobolka oo canshuur bixiyaal ay yihiin oo deegaankooda la yaqaano, in kursigooda qof gaar ah la siiyo. Waxa nagu cusub oo nagu soo kordhay ayay ka mid tahay. Annaga waxaan rabnaa doorashada qof cod ha laga dhigo, waa inuu Ismaaciil kusoo baxaa, Bariis waa inuu kusoo baxaa. Waa kursiga haddii uu leeyahay beel hebel ama reer hebel, waa in kursiga adiga kusoo baxdaa, ku timaadaa, cidda kula tartamaysana ay noqoto cid beesha kasoo jeeda inay noqoto. Haddii kursigaaga marka anaga aan siino, waxa arrintaasi ku dhacdayna waa annaga, waa reerka aniga aan ka dhasho waaye, in maxaan ku irahdaa qof aan deegaanka u dhalanin kursigii la siiyey, sababtoo ah waxaa waaye xaq uma laha, canshuur bixiye ma aha, boobkay ka mid tahay marka.
Way Doorasho qof i coda amaba doorasho toosa la sheegay, qabiil lama soo hadal qaadin, inkastoo qoondadii la yara ilaaliyey oo 4.5-ka. Hebel Jubbaland ku dhashay iyo mid Etoobiya ku dhashay maxaa u diiday inuu ka qayb gala doorasho Hirshabelle ka dhaceysa haddiiba reerkiisa meesha ay degan yihiin?
Dee adaab sheegay.
Amaba sumadda.
Ha, adaab sheegay soo maaha?
Diiday.
Waxaa tiri qoondaa la ilaalinaya, 4.5-aa la ilaalinaya. Dee 4.5 haddii ay noqoto Ismaaciil hadduu reerka u dhasho oo meel kale ka imaado oo kursiga oo u tartamo, dee ma la ilaalinin 4.5-tii, lama ilaalin, sababtoo ah aan kursi Uu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, jufa hebel oo aniga igu jufo ah, haddii aan doonto ma qaadan karo, sababtoo ah waxaa waaye waa qoondo weliba laba boof 4.5 aa jirto, mid jifada hoose ah iyo mid qoondada guud oo reerka ah.
Si guud loo
Marka that's why marka 4.5 aan ilaalina, qoondana waa ilaalina, reerna waa booba, waxaas doorasho maaha.
Way tusaale kalaan soo qaadanaynaa. Soomaaliya markii qabiilka la eego, hadda Mustafa Cagjar oo dowlad deegaanka ka ah madaxweynaha dowlad deegaankaas Etoobiya ka tirsan, Soomaalida Etoobiya, iyo ra-iisul wasaare Xamsi waa isku qabiilka. Markii la yihahdo qabiil baa mideeya, reer goonina isla sii yihiina laga yaabaa. Xamsena Soomaaliya madax oo ka yahay ra-iisul wasaare, Mustafa Cagjarna halkaasuu ka yahay. Maxaa u diidi karaa saasoo kale si lamid ah qofka dabcan adigu waxaad reer baad ka soo jeedaayo Etoobiya dega amaba Jubbaland dega, in Hirshabeelle haddiiba magacii qabiilka yaalla inuu u tartami kara? Wax gooni u diidi kara dastuurka uma diidi kara, wax gooni u diidi karana ma jira, soo maha?
Dastuurka hadda
Meesha soo lama oran karaa ilduufa ka dhacay halkaa, maadaama dadkii aan criteria lagu kala xaysan jirin?
Marka hore waxa la ansixiyaa baadil ahaa dastuurka. Waxa hadda ay u qaylinayaan golahan samata bixinta waxaa ka mid ah wax noocaas ah. Annaga waxaan rabnaa marka
Waqtiga ayaa naga ilaaday. Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa maxay iyo waxa aad rabtaba raaci?
Okay, horta fariinta ugu dambeysa aan diraayo waxay tahay in dalku waan wada leenahay. Annagu, maxaan ku ihahdaa, shisheeye ma nihin. Waxaan rabnaa in horta marka hore wax la hagaajiyo. Sheekadan ahna waa laga soconaa in meesha laga saaro oo wadar ogol in la geliyo nooca doorashada ee maanta socota. Qof iyo codkan waa qof iyo cod oo dhaliil laga qabo wahay oo jiho gooni ah u socoto. Horta guddigana in la turxaan bixiyo, Soomaalina la isku raadiyo, min maxaan ku idhaahdaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni in la isku raadiyo, dadka la isku hayo. Madaxweyne Xasan asaga nabadoon ah.
Nin dhalinyaraa tahay oo da-aadda dhalinyarada dabcan siyaasaddana ay ku cusub oo waaye badan hadduu Alle ku gaarsiiyo kuu dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud soo adiga iyo dadka la midka ah oo dhalinyarada ah ayuu u daneeyey, soo lama oran karaa, maadaama inaad doorasho markaad gashay ay kaa xigto in lagu codeeyo oo dadka dadweynaha ku siiyaan, dabcan sidaas aad kusoo bixi karto, oo Koonfur Galbeed oo kale aan ogeyn dhalinyaro badan ay kusoo baxeen, soo dadka loo heliyey aad ka mid tahay lama oran karaa? Waa maxay waxa kaa maqan?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Waxaa jira wax la yiraahdo wax kheer ah oo loola jeedo baadila jiro. Anigu haddaan dhalinyaro ah oo dowladdu ay ii danaysay inaan codeyn karo, dee wax sharci darro ah aniga ku codeyn maayo, doorasho laisku dilina ma codeynayo. Wax maxaan ku irahdaa khilaaf dhex yaalo Soomaali dhexdeeda aanan ka soconaynin inaan ka qayb qaato marno.
Maxaa sharci darro ah?
Waxaa sharci darro ah waxay tahay dee doorasho aan heshiis lagu ahayn sideedaba wadankana uma roona, dhalinyaradana uma roona, dowladnimadana uma roona, shaqo maxaan ku idhaahdaa uma roona.
Ha laga heshiiyaad leedahay.
Ha laga heshiiyo, hana la qanciyo nimanka banaanka qoryaha la taagan.